Mudane madaxweyne, su-aashaan qabo amaan jeclahay inaan kula wadaago waxa weeyaan, mar haddaad marti noo tahay, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, su-aasheedu waxa weeyaan: maxaa kaaga qorshaysan fursadaha waxbarasho ama deeq ee aad bixisaan inaad ugu deeqi kartaan ama aad la wadaagi kartaan ardayda Jaamacadda Camuud? Aad baad u mahadsantay. Wasalamu calaykum waraxmat.
Dhammaan aad baan u salaamayaa madaxweynaha iyo brofeserada iyo marti sharaftaba. Intaa ka sokow, sida su-aashaa walaalkay Cumar sheegay, su-aashaan weydiinayay waxa weeyaan madaxweynaha, maadaama uu yahay safarkii u horreeyey oo ku soo galo imidayna khaasatan Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Camuud maxaa qorshe ah oo uga tala ah amase uga qorshaysan inuu kaga qayb qaato habsami socodka waxbarashadeeda ama agabkeyga?
Waxaan ka hadlayaa mudane madaxweyne, jaamacadaha Camuud iyo jaamacadaha Etoobiya, sida caafimaadka iyo sida dhakhtar inaan practical u aadi karro, ama markaan fasaxyada tagno, maadaama aan dowlad deegaan ka soo jeedo, inaan tegi karro referral hospitalka, aan tegi karro, inaan bulshadayda u shaqayn karro. Gobolka Shabeellaan ka soo jeedaa, waxaana isbabay inaan TPLF ka soo cararo. Si aan waddankii oga soo cararay, TPLF kuma laabanin.
Su-aashayda haddaan u gudagalo waxa weeyaan, waxaad tiraahd macalin, waxaan fududaynayaa isku socodka ama isdhexgalka bulshada ama Soomaalida Kililka Shanaad ee Etoobiya iyo Somaliland. Marka waxay su-aashaydu tahay, qorshahaas waa qorshe wanaagsan, waanan soo dhaweynayaa, laakiin qorshe kaste marka la dejiyo waxaa dhici kartaa in dee dhibaatooyin badan ay timaado. Marka dhibaatooyinka badan ee idinkoo ka fikiraya, ma u dejiseen mid kastaaliya oo dhici kara ajando ku habboon?
Su-aalaha badankoodu waxay la xidhiidhaan maxaan wada qabsan karnaa jaamacad ahaan, ardayda jaamacaddu iyo deegaanka Soomaalidu, maxaa laga caawin karaa wey. Taas waxaan is leeyahay laba qaab baan uga jawaabaya. Mid waxaa weeye wixii xidhiidh wada qabsi ah ee u dhexeeya dalka Etoobiya. Annagu hadda markaan halkan nimaadno, deegaan Soomaali ahaan baan ku imanaynaa, laakiin waxaan ka tirsanahay dalka Etoobiya. Marka dalka Etoobiya iyo Somaliland wixii iskaashi ay samaynayaan dhanka waxbarashada, framework agreement guud oo ay galaan ayuu ku xidhan yahay. Deegaanaan maxaa tabartanada? Wixii tabartanadii waxaa weeye inaan jaamacaddan iyo jaamacadda Jijiga iyo jaamacadaha kale ee deegaanka ka shaqeeya isku xidhno. Marka sidee isu caawin karnaada, xogtooda iyaga haya. Ma macallimiintu isweydaarsadaan, ma agab ay isweydaarsadaan, ma ardayda scholarship isu siiyaan, waa detail jaamacaduhu laftigoodu hadhow inay ka wada hadlaan u baahan. Iskaashiga markaa jaamacaduhu framework iskaashi jaamacadeed buu gelayaa oo iyaga sababtan u nimidna waxay ahayd inaan anagu albaabka u furno, laakiin Professor Saleban uu Jijiga yimaado. Laba jaamacadood baa ku yaalla deegaanka oo Soomaali ahaan deegaanka ku yaalla, laakiin jaamacadaha Etoobiya dhammaan dal ahaan baa loo maamulaa, waa federal institutions jaamacaduhu dhammaantood, laakiin deegaanka naga labaa ku yaalla, Jigjiga iyo Qabridahar. Marka in dee boqosho noocan oo kale ah oo tan fagaaraha aan ahayna tu dadka macallimiinta isu yimaadaan iyo mas-uuliyiintu ay ka wada hadlaan maxaan iskaashan karnaa ayaa loo baahan yahay. Halkaas soo gelayaa arrinta iskaashigu. Jaamacadda referral hospitalka Jijiga ku yaalla dabcan isaguna halkaas soo gelaya. Haddii arday waxbarashada caafimaadka barata jirta oo access u baahan in halkaa ay practical ka sameeyaan, wax u diidayaa ma jiro. Marka taana inay laakiin frameworkii heshiis lagu galo iyo qaabku noqonayo, maadaama aqoonteedii hoose jaamacaduhu ay u leeyihiin, iyagoo iska waraystaan weeyaan. Ta kale ee arrimaha isu socodka Somaliland iyo Etoobiya oo kale, dhibaatooyin hadday ka yimaadeen, maxaa idiin qorshaysan? Dhibaatooyin noo muuqdo oo hadda ballaaran ma jiraan. Isdhexgalka bulshadu iyo ganacsigu isbeddel buu keenaa. Isbeddelka uu keenayo qaar baa laga yaabaa dadku waxay yaqaaneen waxaan ahayn inuu noqdo, shacab fara badan oo isgaranayn isu yimaado oo kale. Marka taas see loo maaraynayaa? Waa in dee laga wada hadlaa, laysaga yimaada. Laakiin isdhexgalka innagu haddaan ka hadlayno deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, faa'iido mooyaane khasaare ima muuqdo. Waa isku dad wixii waa Soomaali baan ka hadlayna. Isdhexgal jirada weyn mid horlo hadda la bilaabaya maha. Marka cabsi ballaaran oo hadda naga haysa isdhexgalka maxaa ka imanaya ma jiro, laakiin qawaaniinta la isku dhexgelayo, amniga soo ay noqonaysaa, amnigu, kala faa'iidaysiga ganacsi see loo kala faa'iidaysanaya? Annaguna waxyaala inaan ka faa'iidna ay tahay baa jira Somaliland, maadaama oo muxuu waxaan anagu lahayn ay leedahay oo badihii iyo portskii, dekedihii ay leedahay, iyana waxayna naga faa'iidaan u baahan baa jira. Marka see loo kala faa'iidaysanayaana Frameworkiga trade agreementiga ay la gelayo in lagu qeexo ayay u baahan tahay.